Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad aafa caalamkiyo dunidaba haatan nagala socotaana, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka fanka iyo toddobaadkan iyo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa labadayda garab si toosa ugu sugan maalinnimadan Abwaandiile iyo welibana Samsam Sharaf. Waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada magaalada Caynaba iyo welibana barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo toddobaadkan waraysiga khaaska iyo soo dhaweynta magaalada Caynaba. Aad baan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba magaalada Caynaba.
Waan dhownahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Faadima Riya, aad waad mahadsan tahay. Caynaba aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waa meeshan ku koray, waa meesha af Soomaaligana aan ku majaajileeyo ee aan ku hadlo, meesha ka bartay weeyaan. Hoteelka Isha Caynaba aad baan ugu faraxsanahay, oo weliba uu leeyahay saaxiibka Jacan Karaacin uu leeyahay inaan maanta joogo xaruntan Saraar, gobolkan Saraar, magaalada Caynaba oo magaalada aan ku koray, ku barbaaray weeye. Bardahaas ku ciyaari jiray, waddadan dheer ayaanu ka boodboodi jirray, oon jaan ka boodno. Markaa waad mahadsan tahay.
Samsamey, sidee baad u aragtaa, inkastoo aynu wareysiga barnaamijka aynu gudageli doono goor dhow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Welcome magaalada Caynaba.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa meel aad u qurux badan, meel aanan weligay arkin, oona ku faraxsanahay. Taasna waxaa iskale oo i keenay walaalkay Murtiile, oon leeyahay aad baad mahadsanto. Dhalinyarta amba fanaaniinta yaryar ee iminka soo kacaysa gacan qabta, oo dee aan odhan karo fanku wuu ku horumaraa qofkii ag istaaga. Oon leeyahay noolow, adigana aad baan ku salaamaya, gobolka dhammaan waan salaamaya.
Waayahay, waxaanu hore ugu sii soconaynaa magaalada, hoteelka Isha Caynaba ayaanu gelaynaa. Daawashaha barnaamijkana wuu inoo sii socon doonaa insha Allah.
Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Hablahayagu waa mas-uul, hablahayagu waa mas-uul. Oo milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan marley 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 kale gaari karin. Midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin, midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, Sacdiya kaa mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatee. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, axdii weeyaan Togdheer. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, axdii weeyaan Jigjiga. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugo nino yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan. Muftaa dhalay tixgeli, marwana waa hooyadeed, wafariyo qalin waa u marag, way murugo nino yarag magiyo canaan, yarag magiyo canaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo toddobaadkan iyo magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dabcan waxaa hareerahayga maanta fadhiya fanaaniin aad iyo aad igu qaaliya oon mar kasta jeclaysan jiray inaanu waraysi wada qaadano ama kulan aan iskugu nimaadno. Haddaba barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo hotel Isha Caynaba ayaynu u gudagelaynaa, anagoo ku sugan hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaan u gudagelayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Abwaan Faarax Murtiile.
Iyo weliba Samsam Sharaf oo midigteeda fadhida. Aad baan ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada barnaamijka, waanan idinka mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo maanta inaynu ka wada qaadano. Horta marka ugu horeysa, abwaan Farxan Murtile, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Faadimo Riyaana, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada reer Caynaba ee xalayto barnaamijkii aad iyo aad noogala qayb gashay, na soo dhaweystay. Magaalada Caynaba waan ku faraxsanahay. Isha Caynaba, hoteelkan caalamiga uu leeyahay saaxiibka Jacan Karaacin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa, waayo wuxuu u furay il weyn oo aan muuqan buu u furay, muxuu ahaa, gobolka iyo waddanka Somaliland guud ahaanba. Wadaaqsa deerada joogta, dee waxaanay joogin waddamada qaarkood baan deer laga helay iska dhex daaqaysa oo in meel lagu xareeya noqonaysa. Marka aad iyo aad Universal baan u mahadnaqayaa, kabarmaankana u mahadnaqayaa, iyo guud ahaanba Sharaf oo aad iyo aad aan ugu hanweynay, fanaanad qaali oo imika soo ifbaxday ah. Aad baan salaamaya oo salaamantay.
Aad baad u mahadsan tahay, abaan Farax Murtile. Waxaan milicsanayaa fanaanada aadka u da'da yar, Samsam Sharaf. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Caynaba iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo maanta farxadda iyo kulankan aynu halka ku wada qaadanayno. Aad baan kuugu faraxsanay inaad maanta garabkayga ku sugnaatid ee barnaamijka fanka iyo suugaantan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay qaaliyey, waan ku dhowahay, aadna waan kuu salaamaya adiga iyo kamaradmaanka aadka noogu howlan. Waan salaamayaa iyo dhammaan howlwadeenada barnaamijkan oon loo kala hadhin runtii. Aad baan u salaamayaa garabkayga oo Faarax Murtiile ah. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waayo isagaa suurtageliyay maanta inaan halkan ka hadlo oon jawiga aadka u quruxda badan aan la qaato dadka qaaliga ah ee Caynabo ilaa Burco ilaa Berbera, safar dheer oo aada u qurux badan ilaa Hargeysa ayaan soo wada mushaaxanay. Kolley midba midba kasi xiisa badan yahay baan odhan karaa. Maanta kan ba aniga aada iigu xiisa badan, waayo waa dad xaruuriina oo aada u wanaagsan. Xalay toole maan filanaynin waxaasoo dad inay kasoo baxayaan gobolkan. Ta kale waxaanan filanaynin hodheelkan oo kale inuu ku yaalo, waayo gobolo ka waaweyn baa jira aan ku oolin hodheelkan oo kale. Yacni waxaan siri waxaad soo gashay malaa marmar baan siri shaydaanka iskaba naar, meelihii la sheegi jiray waa dhisane. Marka Jaamac Karaacin waxaa le waa dadaashay saaxiibka, maadaama Faarax saaxiibka yahay, annaguna waa walaalkayo, waanu salaamanaa, hambalya baanu leenahay. Hodheelkiisan aadkaba qiimaha badan uu bulshada u sameeyey aad baan uga faraxsanahay. Waa mahadsan tahay.
Adiga xabiibti mudan, waxaan ku faraxsanahay ka qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo sugaanta inaad maanta dacaladeeda kala fadhidaan, farxadda iyo damaashaadkana aynu ku sugnaano hoteelka caalamiga ee Caynaba. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dabcan waxay isweydiiyaan, Faarax Murtiilow, daawadayaasha ama taageerayaasha ina daawanaya meel kastoo ay joogaan ama shacabkaaga aadka ku taageera, waxaa lagaga bartay majajalooyin qosol badan ama dadka inaad farxad geliso. Bal horta marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, sidee baad u aragtaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar? Maxaad kala kulantay?
Magaalada Caynaba aad iyo aad baan dee dadkayga waan ugu yimi oo aad iyo aad igu heelana, aad iyo aad ii jeclaa. Waxaan ugu soo noqday dadkii oo farabatay. Anigoo yar baan ka tegey oo odaygii 180 jirka ahaa iminka uu qolo yahay aan ka tegay anigu. Odaygii 80 jirka, oday awowgii aho 80 jira aanan kaga tegey, maanta waa qolo, waa hebel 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 baan anigunay. Ma hebelkaan ka tegey anigu berigii odaygii weynaaba awow sagaalaad ku ah? Haa, awowgii sagaalaad wey. War dadku maxay tarmeeno farabateen, maasha Allah. Taasi waa taa. Waxaan kaga ku gelinaya, halkan ka faaidsanayaa heesta yaryaro yaryaro lagu waalay oo lagu yidhi noo macne. Haddii wiil yar lagu dhalay maxaa xanaaq keen? Waa lagu dhalo farxad inaad farxdaa bay ahayd. Dadka tutaan bay fahmin taas intaan ka qanciyo. Imika aragtay waxa weeyaan dadku adigoo iska yar oo iska yaro, marka horeba iska yar baad iska guursanaysaa, adoo yarba iskuul yar baad iska gelaysaa, marka horeba iska yaryahayba. Dabeetana sheeko yar baad ina yar baad baranaysa, iyadoo iskaba yarba, iyadu oo dhega dhego xuduloliyaan hayn baad la sheekaysanaysaa. Waraaq yar baad qoraysaa, haddaba jecel yar baad ugu qoraysaa, dabeetana jawaab yar baad ka helaysaa. Dabeetana shaqa yar baad didaysaa, lacag yar oo naf lahayn baad soo helaysaa. Dabeetana muxuu ahaa, Habar yar baad u tagaysaa, habartaa dabeetana xagbad yar baad galaysaa naf lahayn. Dabeetana xagbad yar naf lahayn markaad soo geshid, lacag yar baad siinaysaa naf lahayn. Dabeetana suul yar baad iibsanaysaa oo iska markii horeba kala kaano suul yara. Ta yar baa lagu xidhay, timajaro yar baad u tagaysaa, siba meesha lagaga tegayo oo ayaa kugu barbaranaya timajaro yar meesha lagaga tegey. Taalo yar ku jiray isaguna dee lama yaqaanay. Dabeetana oday yar oo aan naf lahayn baad sii wadaysaa, adeer doon bay raacaysaa, walle miska kaa raacay namari waaye, inantana siiya, waxba sheegi maayo isagu. Haddama milgihii iyo ixtiraamkii iyo wax ma jiraan. Wadaad yar baa lagu yeedhay oo dhow aan muxuaha aan dee sheekh caalim ahayn oo ma tukata, haa kaali gabadha loo meheri, wax kale la odhanaya, sheekh ma tahay, caalim ma tahay, sheekh yar baa ku meherinaya. Dabeetana aroos yaroo maalin ay u dhigaysaa iska cayo kala taga. Dabeetana heesa baa loo tumay. Dabeetana keeg yaroo aan dhaqankeena ahayn baad saraysaa, iyadii toob yar baa loo gelina. Marka intaas dhacdo, wax wada yarar bay ahaayeen, ayaa gabadha umulaysaa. Ila waa iska ciyaaraysa marka hore, iska ciyaar ciyaar bay ahayd. Dantii baa imanaysa, way baahanaysaa, ilmi bambar buu doonayaa, caanuu doonayaa, dawuu doonayaa, daryeel buu doonayaa, kawarhayn buu doonayaa, iyadii kawarhayn bay doonaysaa. Dantii baa imanaysaa. Isagii inantii qasab canag bay ku noqotay hooyo fiilgaranaysa inay ilmaheeda dhar fiican u xidho, inay lirgiso, in muxuu ahaa ay guriga ka shaqayso, inay nadiifiso, in lasoo booqdo, inay muxuu ahaa ay geeg tagto qoyskeedii. Laakiin isagu weli ciyaar ciyaartii buu ku jiraa. Iluu yaryahay dee muxuu ahaa iyadii hooyanimada ka dhigtay mas-uul. Marka dee dabeeto markay afgaran weydo, kanan yahow xagaad ku maqnayd, away carruurtii caanaheedi yahow, ila rubaa timiye. Marka markii wiil yar ay dhalay, show xanaaq yar baa dhacay, bartaasi ka timi yaa.
Guda jiraa daahfurka barnaamijka fanka iyo suugaanta. Halkaanu ku suganay waa Hotel Shacaynaba, balse hote intaynaan gudagelin qeybaha barnaamijka, waynu isu dambeyn doonaa. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa heesta daafurka barnaamijka oo Sacdiya. Daawasha haboon. Murtiilow, dadka qaybahooda kala duwani heestaasi Yaryaro haddaynu dib kusoo yaro laabano, dabcan bulshada qaybaheeda kala duwan heestu magaceeda horta waa Yaryaro ha, laakiin dadka waxay isweydiiyaan heesta Yaryaro waxaa loo bixiyey, inkastoo aad sheegto tiri wixii oo dhan, arooskii oo dhan baaba iska yarba, wax walba iska yari. Marka heestaasi fikirkeedii intee in leeg bay kugu qaatay inaad samayso? Waayo waa hees, waa wax yarde, sidee looga fikirayaa? Kolley waxaan u malaynaya inay adag tahay oo waayo dee bulshada qaybaheeda kala duwan way isweydiiyaan. Marka heestaas fikir intee leeg baa ku baxay waan odhan kara?
Fikir badan baa ku baxay, laakiin mar wax samaynaysid wax ma waa laba arrimood. Mar wax weeyaan filin maskaxdaada ku duubnaa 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 ilaa waxaad soo martay iyo waxaad soo aragtay oo heesa mar ku imanaya, waxaad soo aragtoo dhan iyo wixii dhibaato kusoo. Iminka hees wadaniyaa jirto halkan, in badan baan duurayo, dunida aan meerayo, anoo da'yar baan ku daalo, dagaaladii baan ka qaxay, degalka aafiyey, dalxiiskumaan aan maqnayn ee dadii hooyadin darsaday, aan weydin darsaday. Marka maxaan sheegayaa? Anoo da inaan dhoofay oo caynkan yaa. Marka hees yarada wax weeyaan wax maskaxda ku duubnaa oo in badan arkay, ina yar oo riixanaysa busheer yar oo muxuu ilmo yar sideeta, isagu in badan lama arko oo dee teenage ama 16 jira ama 17 jira. Soo lama arko laba yar oo isguursaday mar walba. Soo lama arko muxuu ahaa dagaal inuu dhaco oo imika marka leeyahay beri aan yaraan jiray, mar kale aan yaraan jiray oo dagaal yar u dhacay, waa ay dhacayrka dekiyaan ka qaxay. Haa, mar kale oon yaraan jiray oo dagaal yar u dhacay oo tahriib yaraan galay, dee waan galay, oo doon yar soo koray, waan koray dee, oo carab yar aan tegey dee waan tegey dee, ya yalla walad yar waa naga bax waa lagu yidhi dee. Yahu dee qayb baan ku leeyahay, yahu carab yur aan way jirtay dee, naga tagaan cunay, anaga yur baan aadaynaa, oo yur u soo kacay way jirtay, yur baan kacay dee, oo kaam yaraan galay dee waan galay dee, baraf yarna igu daay dee, igu daay dee, ya oo foom yar lay dhigay dee, waa lay dhigay dee, ya saxiixna la yidhi dee waan saxiixay dee, ya you shut up mar la yidhi dee waa lagu you shut up, ya mar caydh yar laga qoray dee waa laga qoray dee, sidaas.
Kole waxaan umaleynaya caawa inaanay farxadii naga maqnayn, waayo Abwaan Farax Murtiile barnaamijka inagula sugan. Bal aan milicsada dhinaca Samsam Sharaf, bal aad baan kuugu soo dhaweynaya, mar hore waan kugu soo dhaweeyay barnaamijka. Isku dhexyaaca farxadda ale baan u malaynaya. Samsamey, sidee baad aragtaa magaalada Caynaba? Se maxaad kala kulantay intii aad joogtay? Maxaa ku cajabiyey baa la odhan karaa?
Horta magaalada Caynaba waxaan u arkaa Magaalo u qalanta markasta in lagu soo noqnoqdo oo la yimaado, waayo hawo wacan bay leedahay. Deerooyin baan ku arkaya horteeda iska marmaraya. Runtii waxay leedahay waxyaabo ka duwan gobolada kale oo geeriyo imika hortaada lagu lisayo oo caanihi imika lagu siinayo fresha. Waayo annaga waa caanan baa lanagu dhahdaa, waxa cad ma dhibsanaa moogta, iyadoo la lisayo ma aragno, laakiin isagoo la waraabinayo iyo isagoo waxaan dad bulsho oo jajaban oo fanaaniinta u jajaban oo soo dhaweynta u jajaban oo riyaal sidiinan oo kale iyaguna u howlan inay soo dhaweeyaan martida hadba gobolka ku sugan. Yacni maaha gobolan ilaawi karo runtii. Caynaba waxaan leeyahay horumarkaa inay hore uga sii marto insha Allah ayaan rajeynaya. Aad baan ugu faraxsanahayna la joogitaankayga iyo imaanshahayga.
Magaalada Caynaba maxaa kuugu la yaabka badnaa muddadii koobnayd aad ku sugnayd?
Runtii ku odhan maayo waxaasaa dee aan la sii fajacay, ku odhan maayo. Qudhaydu waxaan u imiday inaan arko meelaha astaanta u tahay Caynaba. Marka Faaraxoo madaxa isqabtay baa igu la yaabadna, waar mee bardihii yidhi, xagukan barduhu halkuu ahaa, ma geed buu ahaa, ma loox buu ahaa, talo sidoo waar bardihii mee, waar bardihii mee oo baroortay. Misaan barduhu waa muxuu ahaa, mise lagu yidhi geed weyn buu ahaayo la kori jiray. Ana waxaan ismoodayay dee wax khataro meel la gelayo laga heesayo iyo ummadana kusoo dhaweynayso may qaxeemaad lacaga tegeen. Marka aniga layaabkayga waxaa Faaraxo dhagaas qabtay oo bardihii dadka weydiiyey, war bardihii mee. Marka intaasay kula yaab badnayd runtii.
Aad baa idinka qoslisay. Samsamey, weli geedka bardaha la yidhaahdo maxaa laga cunaa oo ku yaalla baad odhan kartaa? Se weli ma maqashay geedka bardaha?
Anigu barda halka ka maqlay imika bardihii mee baan kula yaabay, baan kule oon lahaa ma meel ma meeshii dhanaydeen ku heesanay baa baaba'day mise qoomiyad na soo dhaweynaysay ayaa ka guurtay meeshan? Ya anu waxaan malgar buu ahaa, namaloox buu ahaa, muxuu ahaa wuxuu geedkii mee markuu yidhi geeda mise yaala way bardihii. Marka inuu Faarax ka bixi jirana war ma haye, isagayna weydiin lahaa wixii ka baxayay.
Talo miyuu dhintay? Talo muxuu ahaa? Talo xag u qabta halkii laydinku soo dhaweynayaad moode. Waa hagaag, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Bal waxaynu u laabanaynaa dhinaca Faarax Murtiile ayaa dhinaca berdihii. Run ahaantii caawa aad baynu qoslay, farxadii nagama maqna waan malanaya, waayo dee Faarax dhinaciisa fadhiyaa. Markaa dee haddaanu aad qosolka u badanna daawadayaal hanaga xumaanina. Faaraxow, bal geedkaa berdahay ma geedkaad yaraantii kori jirtayba, ma geed xilli maa kugu dambeysay geedka? Ila waad weydo waxaa tiri geedka maxaa ka cuno, maxaa ka baxaa oo laga cunaa, se xaggee buu ku dambeeyey geedkaasi? Wax war ma haysaa?
Wallahi runtii geedka bertuhu waa geed wanaag, geed weyn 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 buu ahaa. Geedkii beerti baa la weyne bawanax mooye biri ma goyso ayaan odhan jirnay. Waa geed weyn oo damara oo laamigu hareeraha ka maro. Markaa laba geed bayaan ku ciyaari jirnay, mid waa kaa Caynaba oo aad u da'weyn iyo mid kale wadaama goya. Kii wadaama goyada soo dhaafnay, maasha Allah, waa sidiisibu ahaa. Kii Caynaba oo isha Caynaba ku ag yaallay oo weyn weyn, ilaah weyne, oo la kori jiray, xitaa maro uu lahaa oo anoo yar baan ganaha ku ciyaari jiray. Markaa geedka waan u tacsideynaya horta, aad iyo aad baan tacsideynaya geedka la, laakiin balberde kale in lagu beeraan ka codsanaya wasaaradda dhirta ee Somaliland, haddaana jirina wasaaradda daaqa ee Somaliland, haddaana jirina wasaaradda reer miyiga ee Somaliland, haddaana jirin wasaaradda deegaanka reer Somaliland, haddaana jirin wasaaradda muxuu ahaa human muxuu ahaa deegaanka dee ilaalisa ee caalamka iyo hay'adahaas, waxaan ka codsanayaa in muxuu ahaa laga dib loogu soo celiyo, laga aasaaso muxuu ahaa berdihii laftiisi waa la helayaa, in alkii uu ahaa in dib loogu beero ayaa fiican, waayo astaantii waddanku ahaa, astaantii magaaladu ahaa muxuu ahaa. Markaas hal minid noo aamuso geedka bardaa oo taliyo sida caddaanka. Markaas bardu saasuu ahaa, geed caana buu ahaa runaantii aad iyo aad, laakiin si u sharaxday muxuu ahaa Samsam aad baan uga helay warta. Dee qofaan garanayn markaan berdihii mee iyadu way yaabaneed berde Waxaad moodaysa walaa tiyaatar weyn oo meesha laga raray. Berdihii mee talo waa maxay? Berdi tolo ma urur baa la dabargooyey? Ya berdihii mee waa meel weyn talo miya? Maba garanaysa waxde maxaa laga cunaa? Waad salaamantahay.
Faaraxow, geedkaasi waktigii uu dhisnaa marka maxaa kugu la yaab badnaad ku xasuusataa geedkaas, maadaama aad ku dheeraatay geedka hala soo celiyo, hala beero? Kolleyba waxaan filayaa inaan geedka geed aan hayn aanu ku marin haatan. Iminka aad baad u cadhaysan tahay, malaysma aragtid?
Wallahi mataqaana wax walba astaan bay leeyihin meel walba. Imika Baaris magaalada maxaa astaana? Birta dheer baa astaan ah. Ya maxaa magaalada Burco maxaa astaan ah? Wax astaan ah muxuu ahaaye toga, soo maaha? Hargeysa maxaa astaan ah? Naasa Hablood. Ya magaalo wax astaan ah baa jirta. Muxuu ahaa Caynaba waxaa astaan ah isha Caynaba, ceelkaas, ceelkaas sidiisii oo hadduu dee geed ahaan ugu dhici lahaa habee geed maahay, wuu iska fadhiya isagu. Ya iyo bardahaas ayaa ahaa socaynkaas maa ayaa astaana. Marka astaantii magaalada ayuu xitaa waxaan ugu filayey in la sawiro oo calaamadda dowladda hoose laga dhigto sawirkiisa, yani calaamadda dowladda hoose xitaa dee calaamadda astaanta dee qaranka, astaanta ay leedahay goonida saablaad uga dhigatay dowladda hoose, saasoo kale ayaan dee filayey. Ya marka waxa ma aha, laakiin dee waa nasiib qadar weeyaan.
Waxaana ku guda jiraa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Goobta aanu hadda ku sugannahay waa hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Mar walbana waxaan halkan uga mahad celinayaa kamaramaanka iyo soo saarista muuqaal qaadista quruxda badan idiin soo gudbinaya Saleebaan Nuur. Weli waxaan u gudagelayaa qeybaha kala duwan ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan u gudagelayaa Samsam Sharaf iyo heesaheedii kala duwanaa ee macaana. Samsamey, heesta kugu horeysa aad halkan ka qaadaysaa waxa weeye heesta Nooli Kulante. Bal heestaasi ayaanu doonaynaa ereyadeeda iyo laxankeeda iyo qisaday ku timi inaad nooga yar warbixiso.
Horta Nooli Kulante ree Caynaba ay sii jeclaysiiyey baan odhan karaa runtii. Waxay ahayd intii aan heese ka qaadayay meesha tii ka cajabisay ay codsadeen in lagu beyso. Nooli Kulantay waxaa sameeyey abwaan ka tirsan kooxdayada Nice Stars, abwaan Maxamed Shafaa Dhismo Noole. Anoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan aadka u quruxda badan ee hoteelka Isha Caynabo, waxaan ka salaamayaa kooxdayda ballaaran Nice Stars oonan marnaba ilaaweynin. Maamada Ubax Daahir Ibraahim waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo. Waxaan salaamayaa Raxma Rasmi. Waxaan salaamayaa Xayaat Xikma. Waxaan salaamayaa Maxamed Dowlad Sacad baanan ka tegaynin. Runtii ma way badan yihiin, ma soo koobi karo. Aad baan u salaamayaa kooxda Nice Stars, madaceegii majeega waan salaamayaa, taageerayaasheeda waan salaamayaa dhammaan. Waan salaamayaa abwaankayga Maxamed Shafaa Dhismanoole. Laxanka waxaa saaray Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo oo musicianka kooxda Nice Stars ah, isla miisigana isagaa ku laray heestu. Kolley waxaad arkaysaan inay tahay qof aad u boholiyoobayso amba aad jeceshahay oo meel fog kaa tegaya. Hooyadaabay noqon kartaa, walaalkaabay noqon kartaa, saaxiibada amba saaxiibkaa, waxay noqon kartaa xaaskaaga amba ninkaaga. Yacni qof kasta oo ku dhow oo tabayso oo kaa tegaya ayay noqonaysaa heestaas.